Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Siraaca Af Soomaaliga oo alaaba ka dhegeysataan shanshadeena caalamiga ee Somali Channel. Mar labaad ka dabaayo kulan xiisa leh. Ilaahay wuu farabadiyey aadamihiisa, caqligoodana wuu kala duway. Nin baa meel hees ka eegaya, humaag buu meel ka eegaya, nin baa humaag meel ka eegaya. Way kala duwan yihiin humaagyada aadamuhu ama dadkeena Soomaaliyeed ee abwaanada ah ee wax sameeya ay u samayn jireen. Way kala humaag duwan yihiin, way kala sawir qaadasho duwan yihiin, waanay kala Af Soomaali u bedel duwan yihiin, way kala soo gudbin duwan yihiin. Maanta waxaynu u gelaynaa xiriirka ka dhexeeya aadamaha iyo xayawaanka iyo siday isugu waafajiyaan maansada Soomaalida. Maadaama uu aadamuhu laftigiisu uu dee nolol kugula nool yahay, noloshan adduunka aana wadaagtaan nolol, siyaabaha maansada Soomaalidu ay ula falgasho xayawaanka aynu la nool nahay baynu ka sheekaynaynaa maanta. Sida maansada Soomaalidu uga hadasho xayawaanka, sida maansada Soomaalidu wax uga sheegto xayawaanka, sida maansada Soomaalidu ula hadasho xayawaanka, sida maansada Soomaalidu uga hadasho xayawaanka, sida maansada Soomaalidu ugu hadasho maansada Soomaalida way kala duwan yihiin. Qof baa wuxuu ku siinayaa maansada, ayuu kugu tusayaa dareenka neefka. Ragga baa waxay gelinayaan markay ka hadlayaan deegaanta, bay dhirtay xiise iyo gacalle u yeelayaan, dhirta gacalladeeduna xiise gaara leedahay. Nin baa wuxuu doonayaa inuu bogcado ka tirsan dhulka oo isu faanaya. Yuusuf Xaaji Aadan baa heeska sameeyey raximahullah, Axmed Mugo qaadi jiray. Dhirta muruq ka soo baxay maashee barwaaqaa, hees noocaasa bay ahayd. Anaa kaa macaaniyo caynkaa, meel walba meesha kale leedahay, anaa kaa macaaniyo, anaa kaa macaan. Dhulkii iyo deegaankii daaqa ka soo baxayay rabbaaniga ahaa ayuu tartan siinaya. Nin baa la hadlaya xayawaanka. Ismaaciil Mirabe waa kii dib guugulaha la hadlaya. Nin baa u hadlaya xayawaanka, Cabdiqays waa kii dameerka u hadlayay. Nin baa la wax ka sheegaya xayawaanka dareenkiisa oo ku soo nisbaynaya dareenkii aadamaha oo kasoo amaaha qaadanaya. Xasan Gane waa kii lahaa golcastiisii burgudan. Waxa uga cajaa'ibsan waxaasoo dhan markaad ka timaado oo ah yacni mawduucyada aada moodeysa inay ka macaan yihiin marka la diranayo ee nin dhambaal jacayloo hayo uu doonayo inuu u dirto, ayaa dhowr siyood baabkaa keliya dirashada ah la diranayo xayawaankan ilana nool ayaa qaybo kala duwan leh. In xayawaankiibuu kala dooranayaa, ninkuu la hadlayay buu ammaanayaa, Nin mid buu gaar ula baxaya. Waxaasoo dhan intay ka timi maasadii ayaa iska daa xayawaan, iska daa xayawaanka iyo qaybihiisa kala duwan oo Rabbi uumay. Daad ayaa fariin laga dhiganayaa oo inta sidii aadamaha loola hadlo, waa maansada Soomaalida, la odhanayaa daandaansoo durba lagad xambaar mataqaan dabaashee loox soo dul saaroo dududa igu keen oo uu duduwayaa. Rag baa laf cambeeyo ninkii kale isu gebiyey, tolmadalaayad buu ahaa, Ilaahay ha u naxariista, wixii oo dhan way dhinteene. Intuu roobkii soo waday, roobkiina Ilaahay sidii uu ugu beegay ee dabeedna ninkii keli ahaa wixii beeray bustaankaa togaa hore dhinaceeda ka wada taagan, bustaanadaa ka wada taagan buu ku yiri duqeeyun buu duqeeyey. Ilaahay baa ku ilhaamay. Markaa maansada Soomaalidu markay ka timaado caqliga bini'aadanka ka hadalkiisa, caqliga xayawaanka ka hadalkiisa, waxa iyo dirashadiisa iyo la hadalkiisa iyo bal hadda sida loo dirto. Weli sabankan maynaan arag nin diranaya. Haddii uu dirtayna qaabkii la rabay ama dee ile maansadani waxay leedahay shuruuc kala duwane, nin ku toosiyey waa yaryahay. Waxaa cajaa'ib ku yahay ummaddu waxay tanaadaa markay waxa wanaagsanna isfarto, waxa xunna iska qabato ayay ummadi tanaadaa. Rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa erey ku caayay, yacni erey buu tusaale inagu siiyey: ninka aan caarkiisa ammaanin waa dayuus buu yidhi. Dayuus, dayuuskuna waa ninka aan yacni ka hinaasin, ka xaq, yacni ka xumaanin xumaanta caarkiisa ee aan xumaynin, ka xumeeye ee laakiin ku raaxaystaa waa dayuus buu yidhi rasuulkaa yidhi. Waxaynu inaguna isfaraynaa inaynu xumaantana iska qabanno, dhaqankeenna iyo diinteenna markay noqoto wanaaggana isfarno uun baynu u soconnaa. Barnaamijkan Israaca af Soomaaliga la yidhaahdaa shaksiba ma weeraro, shaksi ka hadli maayo, u tegi maayo. Midhahaa daadsan, midhaha ninka abwaankaa markay heestu afkiisa ka soo baxda isagu ma laha, wuu ku magacaaban yahay, ummaddaa leh. Midhahaasun baynu leenahay, tanna way nagu xun tahay, tanna way nagu wanaagsan tahay, tanna way nagu xun tahay, tanna way nagu wanaagsan tahay. Dhibaato kale, qab kale, waa midhahoo aynu eeganno, wixii wanaagsanna isfarno, wixii xunna aynu ka leexanno. Sida loo sameeyo maansada marka xayawaanka la adeegsanayo ayaynu maanta isfaraynaa, isu sheegaynaa. Bini'aadanka Ilaahay waa istusaaleeyaa, waynu istusaalaynaynaa. Bal waxaynu eegaynaa oo aynu maanta isdul taagaynaa marka la diranayo xayawaanka iyo bal siyaabaha kala duwan ee nin waliba humaagiisa uu u diranayo ee wax ugu diranayo ee uu u tilmaamayo ee wax ugu sheegayo waa xayawaan iyo daad biyo soconaya. Raabaqaadka iyo gadgadoonka maansada Soomaalida, ufaarumaysiga iyo shoohaale cirmaca falkaabada iyo falgaargaarada aguuga ah ayaynu maanta bal inagu dhasiiginaynaa, innagaa dhasiiginaynaa, maansadaynu dhasiiginaynaa. Maansadaynu dhasiiginno waxaynu ka ilaalinaynaa inaynu la dhambasuusno. Yaynaan la dhambasuusin, laakiin bal waa inaynu horta shoocaalo hirmac kasta oo humaagaasi uu leeyahay, ma sindada baa, falkaabku ma aguug baa, ma jubuqtaamis baa.
Siduu u gedgadoomayaa? Halkeebuu ku gaalaabaxayaa? Ayaynu soo weydiinayna. Inta badan dadku way maqleen hees la yidhaahdo Fiidmeer. Faajire libaax iyo feeraarka cawshi iyo farowgaanu dirayee dadku faanin jiray baa meel kale u fuule. Wuxuu doonayaa in uu dirto baalaley ee Ilaahay abuurtay ee aynu naqaano mid ka mida in uu dirtaa buu doonayaa. Bal xayawaankan kale ee uu soo sheegaya eeg, waa waynu geli doonaa kolley sharaxaadooda waynu ku jirnaa. Faajire libaax iyo feeraarka cawshiyo farowgaanu dirayee dadku faanin jiray baa meel kale u fuule. Cawshii iyo libaaxii iyo farowgiiba wuu ka tegey, iyaga wuu soo dhaliilay, waxbuu ka soo sheegay. Wuxuu u soo meel dayanayaa tuu kala soo dhex baxayey, u meel dayashaa la yidhaahdaa. Wuxuu u meel dayanayaa xayawaanka fiidmeertan uu kala soo baxayo. Adigaa fariido buu yidhi, haddaba faallada ku dheere dhulka foorare ee kulul weligaaba fadhiistay. Wuxuu halkaana markaa ku tusayaa bal halka ay deegaan u leedahay inay gebiyada dhexdooda foorara in iyadoo deldelan oo lagu fiidmeertu. Waana xayawaanka keliya ama shimbirta keliya, shimbirta keliya xagga shimbiraha dhadig ee hesha caadada fiidmeertu. Maalinna ma duusha, habeen bay duushaa. Horta waa inaad marka aad xayawaanka doonayso inaad soo qaadato waa inaad dabeecadihii xayawaanka taqaanaa, akhlaaqaadkii xayawaanka waa inaad taqaanaa. Had iyo jeer waa idinkan arkay oo qalowyaday ku nooshahay. Maalin ma habeenay leedahay, waxba ma aragto baa layidhi maalintii oo ma soo baxdo. Waa shimbir tirsata caado, habeenkii bay duushaa. Bal haddaba akhlaaqaadkaa shimbirtaa iyo siduu ula soo baxay iyo siduu u doortay baynu eegaynaa. Adigaa fariidoo faallada ku dheero dhulka foorare kul weligaa fadhiistay fiidmeerta duushaay. Fariintayda qaadoo ha furfurin adoon adag farxaddii jacaylkiin ku calool fayooba. Qaar buu soo dhaliilay, iyadii buu soo ammaanay, fariintii buu u dhiibay, sidaa yeel buu yidhi. Fiidmeerta duushaay, fariintayda qaadoo ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkeen ku calool fayooba. Qalcaddaasu waxay lahayd saddex qormo, wuu hakiyey. Qalcad labaad buu galay, wuxuu yidhi fiintaa ciyaysee foorida ku oyda. Fiintii buu galay imikana fooriday ku oyda. Fadlaha goyahankuba waa fulay walba caynkaasee kuma fiicna dirashada. Markana wuxuu galay shimbirihii. Markii hore muxuu galay xayawaankii waaweynaa, libaaxii iyo cawshii iyo ee iyagu marka afar qoobka ahaa. Wuxuu markana galay kuwii baalka lahaa. Fiidmeerta duushay farintayda qaadoo ha furfurin adoo rag farxaddii jacaylkeen ku caloolfayooba. Fiintaa ciyaysee foorida ka owdee fadlaha gobyahankiiyo waa fulay kolku fulee kuma fiicna dirashadiyo adigaa fududoo ficilkana yaqaane. Ficil buu siiyey markaa, adigaa ka fududoo ficilkana yaqaanee ha ficilkana yaqaano ka fogaanin shirarkoo fagaaraha dhex tegayee fiidmeerta duushay. Qormadii saddexaad saddexdeedii qormo wuxuu leeyahay falakiga adduunka iyo ficilka laga ducaystiyo faaliyaha wax sheegiyo adigaa ku filan oo feejigada ka roono labadii faqaysaba sida foora jiidhee. Adigaa ku filanoo feejigada ku roonoo labadii faqaysaba sidii foora jiidhee.
Yacni waa dadkii ka baadhbaadh. Maxaynu halkaa yacni waxaynu eegaynaa siduu u soo qaadanayo. Marka hore xayawaankii wuxuu ka tegayaa, maadaamuu shimbir diranayo, wuxuu ka tegayaa xayawaankii lugaha ku soconayay. Waa inuu u meel daydaa fariintiisa marka hore. Dabeedna wuxuu yihi feejire libaaxiyo feeraarka cawshiyo farowgiyaan u diray ee dadku faanin jiray baa meel kale u fuulay. War way la leexdaanba bahasha, way marin habaabaanba, jihadaa ka luntaba. Kuwaa dirsan maaye iga daa buu yidhi. Wax alla wixii qoobku socodka ahaa, qoobleyda ahaa oo dhan buu ka tegey. Wuxuu u soo meel dayday xaggii sare. U meel dashayadaa qurux badan. Markuu xaggan ka tegey, intaanu haddaba halkan tegin buu xaggii sarena kala saaro oo wuxuu yidhi fiintaa ciyayse foorida ku oydiyo fadlaha gobyahankii waa fulaya kuma fiicna dirashada. Waa fulay isaguyo kuma fiicna dirashada. Cawshii iyo gobyahankii iyo wixii kale, maadaama uu horta afar qooblihii ka yimi, baalaleydii buu haddana xusay, masuu qaar sii tuuray ilaa xabadun buu socdaa. Wuxuu yidhi adigaa ka fududoo ficilkana yaqaano, adigaa ka fudud. Kuwii hore muxuu yidhi? Adigaa fariido. Shimbirtii buu doonayaa inuu qoobleydii ku dilo. Markuu yidhi kuwaasi waa fulay, kuwana waa dee faajiire libaax iyo feeraarka cawsh iyo farowgii u diray dadku faanin jiray meel kale u fuulay. Meel kale mar hadduu u fuulay waad ka fududay, waxa odhanaya dee lawaag yihiin ka fududahay iyadu duushay. Wuxuu yidhi adigaa fariido faallada ku dheer, war kuwan faallaba ma yaqaanaan, adigu sida wax loo sheegaa taqaanaa dee. Way ciyayaan kuwan oo meel kale la jiirayaanoo way qardajeexayaan. Ee adigaa fariido faallada ku dheero dhulka foorare ee kulul weligaaba fadhiisto oo dhulkan foorare iyagu haraadka iyo waxay ku dilayaan, adigaaba meesha duulaya oo ka dulbaxaya. Fiidmeerta duushaay fariintayda qaado. Markaasuu soo baxay. Markaasuu wuxuu haddana yidhi fiintaa ciyaysee foorida ku oydiyo fadlaha gobyahankee waa fulay isaguyo kuma fiicna dirashada. Ar kuwana dirashadiiba kuma fiicna. Maadaamay kuwani wada duulayaan buu haddana muxuu u meel dayanaya kaga xushay adigaa ka fudud. Way ka dheeraysaa labadaba dee. Adigaa ka fududoo ficilkana yaqaanoo ka fogaanin shirarkoo fagaaraha dhex tagaayee fiidmeertan duushahay fariintayda qaad. Mar haddii uu dhulkii ka yimi oo xaggii sare yimi, xaggii sarena kala saaro, fiidmeer la soo baxay. Markan dee cid kaloo u sii faanaa ma jirto. Falakigan adduunka ficilka lagu dacaystiyo faaliyaha wax sheega iyo waxaasoo dhan adigaa ku filano. Feejigada ka roono, maadaamuu fariin u dirayo waa inuu feejiga faraa, waa inuu digtoonaan faraa, waa inuu adkaysi iyo digtoonaan iyo inaan sirtu bixin faraa, waa inaan xitaa cidi anigana kuwii sixirka yaqaanay iyo faalayaashii iyo cilmiyadii laga ducaysan jiray waa inaanay fariintaada sooba helin aad adkaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaa kuwan halkaa wax ka sheegayaa yay adigaa ku fahaa labadii faqaysaba adiga sida fooro jiira soo dhegedhegeena bal wixii wax khabaar meeshaa jira iyo wararna soo ogow. Adigan arkay habeenkii labadii faqaysaba iyadu markaad fiidmeerta cidima aragto habeenkii dee waana shimbir madow moogtay, dabeedna buf un baad maqlaysaa masad ku boodaysaa waar waa fiidmeer. Eeg labadii faqaysaba bal hadda u fiirso xitaa akhlaaqaadkeedii siduu u soo sheegay. Labadii faqaysaba sida fooro jiire xuf oo jiiraya ee warka soo dhegedhegee bal hadda arrinku inuu haa fiidmeerta duushay fariintayda qaado, ha furfurin adoon arag oo cidba ha u sheegin kale adoon arag farxaddii jacaylkeen ku caloolfayooba. Subxaanaka ya cadiim. Horta mar sidaasuu bahasha u meeldayasho u leedahay marka xayawaanka lala hadlaayo. Ninaan aada u jecelahay codkiisoo la yidhahdo Bagaag Cabdiqaadir oo malaa imika waa reer Canadaan malaynayaa, heesu qaado waa hees kale iyana. Galowga iyo haadiyo aargooni meeraba feejiraa libaax iyo feeraarka cawshiyo. Galowga iyo haadiyo aar libaax gooni meeraba meel kale u fuule, gooni meeraba meel kale u fuule, bal meel dayashada eeg.
Gurxa lagama waayo in lagu gariiraaba, iyaguna waaba iska ciyaan kuwani. Haye, adaa qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed gullaheen kusiyood guddigood ku dhaaftee, adaa geesiyoon biqina gallayr yahow, dhambaal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo gacantaada uga dhiib. Tilmaan gaara qaado, subxaanaka yaa cadiim. Yaanu kaa gedmanina guriga ay ku nooshahay waa ka geedka weyn. Ha gilgilin albaabkoo gacal baa ilaashay, subxaanaka yaa cadiim. Wa min aayaatihi. Ha gilgilin albaabkoo gacal baa ilaashay xidigaha guudkoodiyo, xidigaha guudkoodiyo, xidigaha garkoodiyo guudka uga soo deg. Adaa geesiyo biqina gallaydhiyo. Wuxuu yidhi galowga iyo haadiyo, galowga iyo haadiyo aargooni meeraba. Marka wuxuu yidhi galowga iyo haadiyo aargooni meeraba, galowga iyo haadiyo aargooni meeraba, gurxan lagama waayo ilay way gariiraan. Waar kuwani inta ay gurxamayaan ee meelaha ku dagaalamayaan ay gariirayaan bay hawshuba dhaafaysaa, fariinba ma qaadi karaan. Waa la isla gartay inaan horta dee afar qoob leh aanu waxba qaadi karaynin. Ninkii horeeye ninkan isku raacay, nimankan dagaalamaya, xayawaankan cararaya iyo labadan lugood, afarta lugood iyo waxaan lihi inaanay fariinba qaadi karayninba iyo mas'uuliyadda noocaasa oo ay dagaalamayaan oo labada abwaan isku raacay. Adaa qurux gobeed, bahalkan galeyrka la yidhaahdaana, subxaanaka yaa cadiim, fatabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Wuu qurux badan yahay oo marka uu baalashaas rogto ee uu dam dam dam, yacni aad especially marka uu kala dhex baxayo xitaa soomaad arag quudkiisa uu webiga ama badda uu salmoniska uu cunayo, xayawaan duulayo oo yacni waxaa kaloo horeynaya xitaa qaabku wuxu qaadanayo dee gorgorkaas iyo isagoo si labada lugood markuu qaadanaya baalkiisina sidanuu sii yaho already wuu hayaa, laakiin yacni movement wanaagsan buu halkaa haddana gelinaya, dhaqaaq wanaagsan. Adaa qurux gobeediyo haybad gaar ahaaneed. Shimbiraha qaar waa adiga arkay markay dusha marayaan, xayawaankan afar qoobka ah yaryar oo dhami ma socdaan, way gabadaan. Gorgorka qaar marka ay hawada duulayaan ay ugaarsanayaan, xayawaankan xitaa waaweyn ee caws oo kale waxyaabahaasoo kale ma dhaqaaqi karaan. Kuwan yaryari ma dhaqaaqi karaan, kuwa waaweyna meel bay ku gabadaan, kuwan kalena way isqariyaan. Bakaylaha iyo sakaarada iyo ugaadhan yaryari iyadoo hayaay ma socon karto meesha, way la dafaysaa. Dhambaal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo gacantaada uga dhiib, subxaanaka yaa cadiim. Kii horena wuxuu yidhi ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkeen ku caloolfayooba. Adigu ilaa aad aragta iyada mooyaan, ilaa ammaanaa loo dhiibayaa, ammaanaa la leeyahay qaad. Adaa geesiyon biqine, wuxuu yidhi, adaa qurux gobadiyo haybad gaar ahaad guulla ku siiyo guddigood ku dhaaftay. Adaa geesiyon biqine galeeryahow, waa geesi baa tahay oo adigan xayawaankan intooda badan waa dee hawadana waad usii martayba, oo wixii xitaa adiga laftigaagu ile geesigu waa baqaayo ku cabsi geliya, waabad ka duushaa. Hawo haddii loo kacona cidi kuguma haysato. Ninkaasina tilmaantu uga soo doortay xayawaankan kale waa kaa. Adaa qurux gaboodiyo haybad gaar ahaaneed guulla uu kusiiyood guddigood ku dhaaftay. Adaa geesiyo biqina galeeryahow, dhambaal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo gacantaada uga dhib u dhiibuun adigu. Kii horena wuxuu yidhi ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylkii ku caloolfiyooba. Tilmaan gaar ahaaneed, tilmaan gaara qaado, wuu tilmaamayaa markan ile hawu maraya halkii uu tagayay dee wuu tilmaamayaa. Ninkii horena muxuu yidhi fiidmeerta duushay fariintayda qaado, ha furfurin adoon farxad jacaylka ku caloolfiyooba. Oo sideebaad gurigooda u soo helaysaa? Waa kii yidhi labadii faqayaba sida fooro jiire dadka ka ogow halkay degan tahay. Hawshaas muu furfurin isagu, kanuu kaasi duuduub buu ugu dhiibay. Labadii faqayaba adigunba fagaarayaashan aan ka fogaanino meelahaasoo dhan waa tagtaa, waad haysaa halkii ay joogtay fiidmeeray, halkaana ka ogow wagee, ha furfurin adoo adiga. Kana wuxuu yidhi gacantaada uga dhiib. Gacantiibuu haddaba yidhi markuu uga dhiib waa inuu yidhahdaa dee markaa waa yahayo eeg hadda wixii uu ku doortay markii uu sheegay buu wixii u dhiibayey iyo siduu ugu dhiibayeyna qalcaddan ku sheegaya. Tilmaan gaara qaadoo yaanu kaa gedmanina guriga ay ku nooshahay waa kaa geedka wey.
Gurigii markuu tilmaamay buu qaabka guriga ahaan oo sharxayaa ila galaydhku muu arag. Subxaanaka yaa cadiim. Maanso markaasay qurux leedahay aada u meel daydo, u meel dayashada, u faarumaysiga, mirqiyaaska maansadu markuu kuu soo haloxrimco waa kan dee. Ha gilgilin albaabkoo gacal baa ilaashay. Subxaanaka yaa cadiim, xishood baa ku jira. Waaraya geesinimada awgeed ha la gelin meesha. Fariinuun baan adigu inaad geesinimo ku qaado lixda lagaa helin baan ku dirtaye, basarkaa u gal. Markan geesinimo kuma jirto, ixtiraamkii loo geynayay. Gacal baa ilaasho, meeshan ha iska gelino, yaan la ogaanine. Xidigaha garkooda iyo guudka uga soo deg, waa lakada kaga kaalay. Adaa geesiyo biqina galayriyo gaadhsii warkaygo gacantaada uga dhib. Siyaabaha noocaasa ayay raabaqaad iyo gadgadoon u leedahay maansada Soomaalidu, u meeldayashada, u faarumaysiga, shoohaale xirmaca iskaa tusaya. Khadka taleefanada Injineer Maxamed wuu inoo furan yahay imika, waa soo wadad karaysaan. Injineerkuna waa inoo furay khadka, waa inoogu hawlan yahay. Hallo, salaamu calaykum. Weli farsamadii baa inoo socota. Marka waxaad kala ogaataa, waxaad kala ogaanaysaa ninna intuu u dhiibay buu yidhi war halkii ay deganayd dadka kala dhex baxay, ile adigaa dadkii maqlaya oo garanaya oo tilmaan muu siinin. Eeg, waa umeeldayashadii. Nin xayawaankii dhulka ayuu ka doortay, kuwii cirkuu tegey wuu kasii doortay. Markaasuu yidhi faqana adaa yaqaanay, intaad halkay joogto tagto u tag. Midina geesinimo, afar qaboodlahani intuu dagaalamayo weeyaan, adaa dushaba maraya ee aqalkana basarkaasaa lagu ilaashaayo, ha gelgelin albaabka, gacal baa ilaashee, xidigaha garkoodiiyo guudka uga soo dego, u dhiibo, gacantaada uga dhiib, gacantaada uga dhiib. Waxaad kala dareemaysaa umeeldayashadii. Waxaa inagu maqaalaa injineerku inuu inoo furay already. Waayey, maxay ku kala duwanaanayaan umeeldayashada aad u soo meel dayanayso? Waxaad diranaysay ka dhexsaarkoodii labada maansood qaabka ay ku kala duwan yihiin. Labadiiba waxa weeyaan laba xayawaan oo dusha mara. Waxay kala leeyihiin dabeecado iyo akhlaaqaad kala gaara, dabeecado iyo akhlaaqaad kala gaara bay leeyihiin. Mid waliba midkii uu ku doortay buu inoo sheegay iyo wixii uu ku doortay. Mid walibana halkii uu u diray wuu asteeyey iyo wuxuu u dhiibay. Halkii uu u diray wuu asteeyey, wixii uu dhiibay iyo siduu ugu dhiibayeyna wuu sheegay. Qaabka ay xayawaanka u adeegsan jirtay usdiritiisa waxyaabaha ka mid ihi waa kaa. Mar waxaad la soo dhex baxaysaa hal xayawaan oo aad xayawaanada ka dhex saaranaysaa, marna guud ahaan baad wax u diraysaa, magaca guud phylum ka mid ah, abla-ablaabeynta bah ka mid ah xayawaanka ayaad qaadanaysaa oo aad diraysaa. Shimbiryahow ma duushaa, ma dabayla raacdaa? Shimbiruu yahay la garan maayo. Dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa? Waa shimbir oo dhan markan waa wixii duula. Muu kala saarin, midna muu adkaynin. Maadaamaanu kala astaynin isagu oo uu shimbirihii oo dhan isku qaatay, shimbirihii ma astaynayo, waa inuu isagu horta is asteeya. Haddana dalambaabi baanahay daalaadhacaye, dalambaabi baanahay daalaadhacaye. Ereyga daalaadhac haddaynu in yar isdul taagno, waa daal iyo dhicis. Horta daalaadhac waa markuu qofku, muxuu qofka nala daalaadhacaya? Waa daal. Haddaba daal dhicis intuu qofku dhulka ku dhaco, uu kaco, uu ku dhaco, uu dhaco, uu ku dhaco, maaha daalaadhicistaasu.
Daalaa dhicistu waxa weeyaan markaad dhicis u dhawaato ee aan dhulka gaadhin ee aad soo noqoto. Balwadaha qaarna way keenaan, laakiin shaksigu marka uu daal ciiro, war muxuu la ciirciirayaa, war muxuu la daalaadhacayaa? Waa daal iyo dhicis. Dalambaabi waa laba faylan uu dalambaabiyey, dididig dididig, isku daba wareegga iyo dididigta waa isku bah, daalaadhac iyo dalambaabi. Bal siday isu qaadanayaan eega. Daal anoo qabaa maxaan qariyey diihaalkayga, dalambaabi baan ahay daalaadhacaya. Bal haddaba fiirsa, dalambaabi baan ahay daalaadhacaya. Kala qaad dibnaha oo ila hadal anigoo dalyaqaan ma tahayoo degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro dawgeeda ma garata. Bal haddaba fiirso, kala qaad dibnaha oo marka hore qalcaddaa hore muxuu isku asteeyey ninka abwaankee sheegay? Shimbir yahow ma duushaa? Haa, wuu duulaa, laakiin muxuu uga jeedaa? Ma dabayla raacdaa? Wuu dabayla raacaa. Dabadeetana dadka ma wadeegtaa? Ma u dadaashaa? Labadaas uu jeedaa. Shimbir yahow ma duushaa? Wuu ogyahay inuu duulo, laakiin waxbuu usoo wada hadalku. Dhacda dambuu leeyahay, raabaqaa dambe. Ma dabayla raacdaa? Waar dabaylaha ma raacdaa? Meel fog ma tagtaa? Meel dhow intaad iska dayso. Dadka ma wadeegtaa oo ma u dadaashaa? Dalambaabi baan ahay daala dhacaye. Haye, anaa dalambaabiyo daala dhacaya, meel dheer ma tegi karo, dabaylaha ma raaci karo, waaba xaan ahayba dalambaabi daala dhacayo, ma fogaan kare. Adigu ma tagtaa halkaa? Massageka kusii jiraa, fariinta kale kusii jirtaa. Raalli hada meesha nagu qabo maanta. Kala qaad dibnaha oo dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro dawgeed ma garataa? Intaa markuu saddexdaa qalcadood ee yaree wanaagsan uu ku sameeyey ayuu wuxuu ihi shimbir yahow dawaafa. Hadda wuxuu ihi shimbir yahow ma duushaa. Markii hore waa kii markaa isagu is asteeyey wixii uu ahaa. Ku dul jooga laantee wuxuu kuu sheegay shimbirkan uu la hadlayaaba inuu laan dushiisa. Bal hadda u fiirso, subxaanaka ya cadiim, maansida quruxdeeda. Aan kuu dan sheegto dood kuu lahaadee. Shimbirkuba waa laan buu saaran yahay oo wuu la hadlaya, waa guuguulihii uu Ismaaciil Mirine uu la hadlayay oo kale. Shimbir yahow dawaafay ku dul jooga laantee, aan kuu dan sheegto dood kuu lahaadee, ruuxaan ku daalo lay diidan yahayoo anna aanan daynayn yaan doonayaaye, yaan doonayaayo dawadaydu noqotee, may diirnaxdaayo duur may gelaysaa. Markana waxay sheegaysaa, wuxuu sheegayaa ninka abwaanku wixii uu doonayey iyo siduu u doonayey iyo wuxuu ka doonayey. Ruuxaan ku daaloo lay diidan yahayoo aan doonayaayo dawadaydu noqotay, may diirnaxdaayo duur may gelaysaa. Shimbirkii wuxuu yidhi haa. Tii hore markuu yidhi haa ayuu yidhi war waa sidan sidaan kuu doonaya inaan u dirtaa. Markaasuu yidhi haa. Tilmaan gaara qaado yaanu kaa gedmanintiina muxuu yidhi? Gudcurdama habeennimo isku taag duleedko dabadeedu yeedho qunyar daadaheeyo. Yaanu kaa gedmanina guriga ay ku nooshahay waa ka geedka weyn. Ha gilgilin albaabkoo gacal baa ilaashee xidigaha dusheedii. Bal haddaba fiirso. Gudcurdama habeennimo isu taag duleedkoo dabadeedu yeedho qunyar daadahee.
Oo maxaan sameeyaa markaan intaas sameeya? Meel durugsan geeyoon lagaa arkaynin horta. Deeqsii warkayga gacantaada uga dhiib, ha furfurin adoon arag farxaddii jacaylka ku caloolfiyoobaa. Meel durugsan geeyo, deeqsii warkaago, soo saar dushaada. Haddaba adigu shimbir yahow, markaad u dhiibto warqadaad geynaysa male, hee, bari inaad u sheegaysa malood iskaga imanayso oo halkeeda ay ku deganaanayso. Soo saar dushaado, badda soo dabaalo, soo maax daruurto, ishu hay dilaacdee, subxaanaka yaa cadiim, soo dhig agtayda. Waar fariinaad gaadhsiinaysaa ma jirto, waar fariinaad ugu yeedhaysaa ma jirto, waar fariinaad gacantaada ka gelinaysaa ma jirto. Iyada gebigeedaba markan wuu diray ninka, wuu gobaabiyey, soo qaad, halkan soo dhig iyadoon lagu arkayn. Haddaba bal waxaad ka warantaa kana qaabkii uu u asteeyey sida uu u diraayo. Gudcurdama habeennimo isu taag duleedko, dabadeed u yeedho, qunyar daadaheeyo, meel durugsan geeyo, deeqsii warkaygo, soo saar dushaado, badda soo dabaalo, soo maax daruurto, isha hay dilaacdee, soo dhigo agtayda, subxaanaka yaa cadiim wa min aayaatihi. Balkana abwaankanina siduu wax u sheegay eeg, waa saddex heesood oo saddex abwaana oo saddexduba ay cirka fariimo iyo caawimo ka doonteen xayawaankii duulayay. Mid wuxuu yidhi waa niyow adigaa sidan u wanaagsane sidan u tag. Midna wuxuu yidhi dusha uga soo dego u dhiib fariinta. Midna wuxuu yidhi soo maax daruurta, badda soo dabaalo, soo maax daruurta, usha hay dilacday, war soo dhigagteed, war iyadiiba soo qaad iyadii. Midi wuxuu yidhi fariin tayda qaad. Midna wuxuu yidhi dhambaalkayga qaad owgee. Mid waliba halkeeda intaad ugu sheegto iyadoon cidi ku arkaynin ka tag buu yidhi. Ninkani wixiiba uu ka duwan yahay, wuxuu yidhi waarniyow intaad u tagto oo aad meel durugsan geyso iyadoon lagu arkaynin, intaad meel durugsan geyso, haa, la hadaloo soo saar dushaada, baddaa iyo hawadaa intaad la soo dulmarto, halkaa aan joogo ishu hay dilaacdee keen. Waa tilmaan iyo qaab ka duwan qaabkii isaguna wuxuu sheegayey. Nin kale ayaa wuxuu yidhi waynu heesta ka haynaa, heestaa waynu baadi dooni doonaa. Wuxuu dirtayba xayawaanka xayawaan ugu gaabiya, xayawaanka xayawaan ugu gaabiya ayuu diranayaa. Talow muxuu ku doortay oo uu u diranayaa isagu? Diin yahow gurguurtee dalowgiiyo waraabuhu, waa Ibraahim Galaan u malaynaya. Dalowgiiyo waraabuhu, haa, waraabuhu kuma cuna dugaaguye, wadka oo ku dila iyo dar ilaahay mooye dadna kuma ugaarsado. Wuu u ducaynayaa. Talow muxuu ku doortay? Dalyaqaanna waa tahay dabuubtayda maqolotii laygu dawgalay ducadii iyo salaanta haddaa yicina gaarsii. Deeqa waxaad tidhaahdaa dawadii naftayday kuma aan dalaynine u dulqaada waaya. Bal niyow ninkana halkan uu maray cirkii iyo dhulkiiba intaad iska dayso wax alla wixii yani xayawaankii ugu gaabinayey buu dirtay. Intuu sii soconayaa wuu u sii duceeyey. Diin yahow gurguurtee dalowgiiyo waraabuhu kuma cuna dugaaguye. Khadka teleefanadu caawa way inaga ma garanaysaa ayay waxaad moodaa, laakiin weli waanu wadnaa. Idinku haddaad soo wici kartaan insha Allahu tacala waadna soo wici doontaan. Kolley labadii telefoon ugu dambeeyey baynu qaadi doonaa haddii intaasi ay teleefanadu inoo soo galaan. Bal waxaad ka warantaan diin yahow gurguurtee dalowgii iyo waraabuhu kuma cuna dugaaguye, wadka oo ku dila iyo dar ilaahay mooye dadna kuma ugaarsado. Dalyaqaanna waa tahay dabuubtayda ma qalo, Tii la iigu darogalay ducadiiyo salaantiiyo hadaayicina gaarsii. Deeqa waxaad tidhaahdaa dawadii naftayday kuma aan dalaynina u dulqaado waayaha. Waxaa cajaayib ku yahay xayawaan xayawaankii ugu gaabinayay buu raacay. Wuxuu yidhi waxaa meesha marayaana kuma cunaan, bahalshina qolof buu leeyahay adagoo aan lagu soo saqajaamaynin diinka dacna loo tuurayna xitaa uu ka gelayo. Wax kastaaba dee iska soco oo waa da'weyni baad maaragtay ilaa dhowr kunoo sanadoodna waad gaadhaa, cidi ku cuni mayso. Waxaad socoto socotaba dalyaqaanna waa taho, aaggaa dee waad wada martaayo, muddo kugu qaadataayo, intaa digaankeenna waad kala taqaanaayo, meeshii laga marayo iyo meeshii laga baxayo wax badan ku xidhi maayaanoo meel dheer iyo meel gaabanba iska rafa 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 oo mar dambe fariinteyda waad gaadhsiin. Maray ahaataba muhiimadeydu waxay tahay ilini soo degdegaya maahe, kuma aan dalaynina u dulqaada waayaha, kuma aan daayicina waqtiba ina kala yarahayee waan soo socdaa. Markaa dee xilligay doontay gabadha gaari kartaa. Bal farshaxanimada noocan, subxaanaka yaa cadiim, bal u fiirsoo eeg. Waxa aanu maanta aada uga cudurdaaraynaa xagga khadka telefoonada, aada baanu uga cudurdaaranaynaa. Wuxuun baan idinkaga tegayaa, ama xagga sarad mari ama xagga hoose mari, maansadu waa inay noqotaa inaad u meel dayato, inaad u meel dayato waa inay maansa noqotaa oo heshaa shoocaale hirmigeeda, hirmiceeda iyo humaagu. Waa inaad u meel dayasho wixii aad ku dooranaysay, sidaad u dooranaysay iyo sida waa inaad qalcadahaagu. Maansadu waxay xambaarsan tahay fariin, fariin bay gudbisaa maansadu. Haddii ay kaa qaldanto gudbinta fariinta maansada ay gudbinaysa, hadday kaa qaldantana maansadaadi waxba sheegi mayso. Waxaan idinkaga tegayaa Injineer Maxamed, aniga dhammaanteen waxaan horta halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooygii gobolka Togdheer meel kastay joogaan, wixii dhintayna inuu Ilaahay u naxariisto, wixii noolna waa wada salaamayaa. Si gaarana maanta laba nin baan u salaamaya, Xuseen Hinifo iyo Siciid Xiire oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya ayaan gaar u salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay ha idin xafido, kadabaayo kulan xiise leh.